الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قال تعالى: إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. إن الله alle faaliqu lxabbi, xabadda midka kala dhambalo weeye oo kala dilaaciyo. Wannawaa, faaliqu nawaa, laftimireedda Allaha kala jeexo weeye. Yukhriju, wuu soo saaraa, alxaya, mid nool buu, min almeyiti, mid dhinta xaggiisa ka soo saaraa. Wa mukhriju lmeyiti, Allah mid dhinta ayuu soo saaraa, min alxayi, mid nool xaggiisuu ka soo saaraa. Daalikum kiina Allaahu, Allaha cibaadada muta weeye. Fa annaa tu'fakuuna, sidee liidin leexinayaa? Huwa alle faaliqu lisbaaxi, waa beriga Allaha kala jeexo weeye. Wajacala, alle wuxuu idin yeelay, alleyla, habeen, sakanan, xasilooni. Washamsa, qoraxda wuxuu ka yeelay, iyo walqamara xusbaanan, wax wax lagu xisaabsado. Daalika arrinka taqdiiru lcasiizi, alle casiis hoon arrinkii laga hor imaan karin qorshayntiisa iyo habaynteeda weeye uu habeeyey. Alcaliimi ee weliba cilmi badan. Wahuwa alle alladii waa macbuudka jacala abuuray lakum idinka idiin abuuray annujuuma, xidigaha, litahtaduu, si aad ugu hanuuntaan, bihaa, nujuumta, fii dulumaati albari, bariga mugdigiisa, iyo walbaxri, fii dulumaati albaxri, badda mugdigeeda. Qad fasalna alaayaati, aayadihii ayaan caddaynay, liqowmin, dad ayaan u caddaynay, yaclamuuna, wax garanayo. Wahuwa alle alladii waa macbuudka ansha'akum idin abuuray dadow, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, nafta oo waaxidatin mid eh. Famustaqarun, fa minkum waxaa idinka mid eh, mustaqarun, mid sugan, iyo wamustawdacun, mid la wadaaca dhiga, meel la dhige. Qad fasalna alaayaati, aayadihii waan caddaynay, liqowmin, dad ayaan u caddaynay, yafqahuuna, fahmayo. Waxaa noo dambeeyey xalay Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waad noo imaateen idinkoo keli ah, kamaa khalaqnaakum awala mara, sidii markii koowaad aan idinku abuurnay idinkoo aho wax iska kiin bedelay uu jirin ayaad noo imaateen. Markii hore laidin abuuraay waxba ma aadan haysanine, idinkoo wax la'aan ahaa noo imaateen, idinkoo balagii qabaa noo imaateen oo aan la idin gudin, xataa kii la guda xataa aaladdii sideedii bay u noqonaysaa. Idinkoo kabala baa noo imaateen, idinkoo dharla'aan hoo qaawan baa noo imaateen. Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, wixii aan idin milki siinay oo idil nool iyo moodba gadaashiinaad ooga soo tagteen. Wax aad wadataan markaad noo imaanaysaan ma lahu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa. Adduunka markaad joogteen wax kibir badan baad aheedeen. Ilaahay keligii cibaado uu qira waa laydinka laa'a. Waxaad dhahayseen dad baa Ilaahay wax la leh iyo cid baa Ilaahay wax la leh iyo cid baad ku garab wadeen. Ciddiina idinlama socoto, garabkiina ay ka baxtay. Maalinka qiyaamaha Ilahay laidin horkeenayo cid idin ergeyni oo socoto ma laha, cid idin maaragtay qareen idin e ma laha, wax idin dooday ma laha. Qof walba wuxuu leeyahay nafsii, nafsii, nafsii. Qof walbaba sha'nigiisa ayaa mashquuliyey. Likulli imri'in minhum, qof walbaba waxaa sha'nu yuqniihi, sha'ni oo isaga deeqe oo ku filan ayaa qof walbaba qoorta oogu jira. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: laqad taqadaca baynakum, waxaa go'ay, laqad taqadaca, waxaa go'ay, alcalaaqatu baynakum, calaaqadii isku kiin xidhaysi, hadday ahayd jinsiyad, hadday ahayd waddan, hadday ahayd qabyaalad, wixii isku kiin xidhayd isku wadwadateen, sheekadii way dhammaatay, bes khalaas, maanta wax idiin dhexeeya ma laha. Wadalla cankum maa kuntum tazcumuun, wixii aad sheeganayseen gaaloy wixiina wuu dhumay. Gaala marka hore wax fiican ma ay sheegaynine, wixii xumaayood sheeganayseenna wuu dhumay. Hadda marka waxaa la sardinaya Ilaahay aayadahan Qur-aanka uu isu daba dhigay taqriiru tawxiid wax la dhaho. Suuraddu waa makiye, Ilaaha lagu barayaa.
Allah subxaana wa tacaala waxaa la yidhi waa faaliqu lisbaax, faaliqu lxabbi, huwa aladii jacala lakum الnujuum, huwa aladii ansha'akum min nafsi waaxida, huwa aladii anzala min asamaa. Haddaad wax maqli, Ilaahay wakaase, Allahaas caabud. Waxaan kaleed caabudaysaan iska daaya, asnaam iska daaya, sawiro iska daaya, qoryo la sursura iska daaya, qoraxaad caabudaan warkeeda daaya, waxaasoo dhan iska daaya. Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa xabadda dhambalaa. Faaliqulxabbi, xabadda waxaa waaye mirta yaree galeyda ama digirta ee dhulka lagu rido, saasay u kala dilaacaysaa dhulka iyadoo ku jirto. Waxaa ka soo dhexbaxaya cagaar doog ah wakaa oo soo dhalanayo. Ilaahay ma ogey cid kaloo saa yeeli karta ma laha. Meeshaa lagu abuuray dhulka ahee aad gelisay adig kugu dambaysay, Ilaahay baa halkaa ku og. Ilaahay baa arrimahaas marinaya tadarujkaa ilaa marka dambe ay noqoto bahal dheeraato oo cagaaran. Faaliqulxabbi, xabaddu Ilaahay kala dhambalaa. Wannawaa, laftimireed, laftimireeddaa yaraad aragtaa geedkan salka weyn ee timirta yaa marka dambe isu bedeli, agooddaa yaa leh? Allah subxaana wa tacaala. Waxaan aad caabudaysaan saama yeeli karaa? Abuur la abuuray ma soo dhalini kara? Maya, ma soo dhalini karo. Laftimireeddaasoo la abuuray geed timireed weyn muu ka dhalini kara? Maya. Yukhriju alxaya min almayiti, Ilaaha la barayaa dadki. Ilaahay subxaana wa tacaala mid nooluu mid dhinta xaggii ka soo saaraa. Biyahan taranka ee minida la dhaho waa wax aan nooleen, wax nool buu Ilaahay ka soo saarayaa. Alxayi buu soo saaray wakaa bini aadankaa nool ama xayawaanka kaleba dhacaankaa yar oo meedka ahaa laga soo saaray. Dhacaanka waa meed, laakiin waxa laga soo saaray waa wax nool. Agooddaa Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Shimbirtan yaree jiiqjiiqda lehee ukunta ay dhelayso, ukunta waa qoloftaa meedka eh, isla markaa haddana shimbir noolaa ka soo dhex bixi, ayadana meed ay ahayd. Yukhriju alxaya, mid nool waa shimbirtaa jiiqjiiq leh, min almayiti waa ukunta qubka ahayd wataa laga tagay. Dhinaca kale macnawi u saar, yukhriju alxaya, qofka mu'minka waa qof nool, min almayiti qof dhintaa laga soo saarayo, gaal baa dad mu'miniina dhali. Saxaabadii waad garanaysaan qaarkooda aabbayaashooda siday ahaayeen, Cikrame iyo Khaalid iyo waad garanaysaan aabbayaashooda waxay ku sugnaayeen. Waxaa weeyaan yukhriju alxaya min almayiti, Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo saarayaa mid nool buu soo saari, min almayiti buu ka soo saaray. Wa mukhriju lmayiti min alxayi, mid dhintuu Ilaahay soo saaray, mid nool xaggiisuu ka soo saaray. Waa bini aadanka iyo xayawaankan kaleba marka ay dhiciska dhalayaan ama canuga waa qof nool, wax nool oo wax meed dhalay. Dhinaca kale u saar haddana, mukhriju lmayiti, wax dhintuu soo saari. Ukuntan meedka intay ka imaat? Digaag nool yaa dhashay. Digaagta waa inoosh xayi waay, waxa ay dhashana waa meed. Minidan intay ka imaatay? Qof noolay ka imaatay, ayadana waa meed. Yukhriju lxaya min almayiti, mukhriju lmayiti min alxay, wax dhintuu Ilaahay soo saaray, mid nooluu ka soo saaraya. Macnawi haddii laga dhigana waxay noqonaysaa qofka mu'minka waa xayi, gaalkana waa meyt. Qofkii mu'minka ahaabaa wuxuu dhalayaa gaal. Yukhriju lmayit min alxayi. Ambiye ayaa dhabarkooda Ilahay uu ka soo saaray dad gaala ah. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa waad garanaysaa, asaga uu qaylinayoo leh yaa bunay irkab macanaa walaa takun, waa kii lahaa sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan u ordayaa, taasaa iga celin. Dalikum allahu faannaa tu'fakuun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faacilu hada huwa Allah. Arrimahaas axadka samayni waa Allah subxaanahu wa tacaala keligiis, keligiisaa samaynay, laa shariika lahu, asagaa mutay cibaada. Xaggee xaqa la idinkaga leexinayaa oo baatilka la idinkugu leexinayaa? Sidaad u caabudaysaan Ilaahay keyrkiisa? Cid aan intan yeeli karin maxaad u caabudaysaan? Axadka intan yeeli karo keligiis maad caabudaan? Faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakana. Midba mid bay kasii daranta aayadahan. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka waaga dilaaciyo. Cajiib, markaad salaaddii fiiriso halkaa mugdi sida loogu jiro, yaa halkaa aftiin ka soo kacaya, wuu isbilaarinayaa, dhinacan wuu u baxayaa, dhinacanna wuu u baxayaa, labada dhinac buu u kala kacayaa. Aftiinka wuu isa soo tarayaa, wuu isa soo xoojinayaa, marba marka ka dambaysu kor u soo kacaya, marba marka ka dambaysu kor u soo kacayaa. Aftiin baad gashay, maalin baad gashay, wixii buu isbedelay. Yaa samayn karaa isbedelka? Haddii habeen joogta ah Ilaahay uu ka dhigo, aayad kale siduu Ilahay ku dhahay, yaa maalin aftiin ma idin keeni karaa? Male, Ilaahay keligiisaa keeni karaa. Maalin joogto ah hadduu adduunka o dhan ka dhigo, yaa habeen idin keeni karaa aad qabowsataan oo jawi degan oo jawi qabow leh? Male, cid kaloo keeni karta male. Faaliqu lisbaaxi waa beriga Allaha dilaaciyo waay. Huwa aladii shaqa diyaa asibaax, maalinta aftiinkeeda Allaha dilaaciyo waay, min dilaami leyl, habeenka mugdigiis.
Wajacala leyla sakana, habeenka Ilaahay wuxuu ka dhigay mid degan, waa jawi qabow, waa jawi degan, waa xasilooni. Habeenka saasuu ka dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wajacala leyla sakana. Saxaabi baa habeenkii aad u tukani jiray, siday saxaabadoo dhanba wada ahaayeen khayrka jeclaa. Islaantiisii baa ka cabatay oo ka calaacashoo tiri, habeenkii oo dhan waa taagan tahay, maxaa kugu dhaca? Annagii jaanis waad noo waysay. Markaasuu dhahee, in Allaha jacala leyla sakana, Ilaahay habeenkii wuxuu ka yeelay xasilooni aniga mooye. Suheeb inuu ahaa baan u malaynayaa, wuxuu yidhi, aniga sidaydaba waxaan ahay marka aan xasuusto habeenkii, marka aan xasuusto jannada, markaan xasuustana ishtaaq waan iyadaan jeclaanayaa oon u cishqinayaa, hurdaba waa iga tegi. Naar markaan xasuustana daara nawmu canii, hurdadii baa iga tegiba naar markaa xasuustana. Washamsa walqamara xusbaanan, qoraxdan aroor walba halkaa ka soo bixi, casar walba halkaa u dhici, dayaxan waxaasoo idil waxaa weeyaan Ilahay wuxuu ka dhigay xusbaanan, waxyaalo wax lagu xisaabsado. Falagoodaasay ku dhex socdaan, yajriyaani fii falakayhima bixisaabin, xisaab mutqin ah ayay ku socdaan. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Makhluuq sidaa ma yeeleen, Allah subxaanahu wa tacaala bay ka suurowdaa. Qorshayn Ilaahay uu qorsheeye way, maamul Ilaahay uu maamulo way. Cid kale hadday la maamuli sidaa ma dhacdeen. Maalin walba halkaasay aroorti ka soo baxdaa, haddana halkaasay u dhacdaa. Wahuwa aladii jacala lakum alnujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxr. Allah wuxuu idiin abuuray xidiguu idiin abuuray. Xidigaha dadow dartiinaa loo abuuray, calaamaad bay idin yihiin, rujuum bay shayaadiinta u yihiin, cirka waxay u yihiin qurux, samaa dunyaa samada la dhaho, fawaa'idaasay idin leeyihiin. Waxaa la idinkugu abuuray litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxri. Barigana mugdi buu leeyahay habeenkii markuu leer lahayn, aftiin uu lahayn, oo waxba lahayn, oo toosh wadan. Baddana mugdigeeda wuu ka sii daran yahay. Markaad luntaan xidigaha lagu caraayo, la fiiriyaayo, la dhahaa xidigaas dhinacuu kaa jiraa, qibladii jihaday kaa jirtaa. Qofka markuu dhumaayo wuu ku hanuunaa. Qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun. Allah wuxuu leeyahay aayadaha iyo baraahiinta iyo xujooyinka waxaan u caddaynay dad wax garanay, ululcilmi ah, dadka Ilaahay garanay, sharcigiisa garanay, dadkaasaan u caddayne. Wahuwa aladii ansha'akum, waxaasoo dhan ka soo taga, naftiinna fiiriya. Ilaahay waa midka idinka abuuray hal naf oo keli ah, bini aadanow. Aadamaa laidinka abuuray kuddigiin saad u dhan tihiin, kan madow, kan gaduudan, kan cas, kan maariinkee, kan dheer, kan gaaban, dhammaantiinnaba hal meel, kan timaha adag, kan timaha jilicsan, hal nafaa laidinka abuuray, meel baad ku wada abtirsataan. Huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida, hal naf oo keliya ha laidinka abuuray dhammaantiinnaba. Asalkii aabbihiin dhoobaa laga abuuray, dhoobadaasoo kala noocnooc aheed, kala noocnoocii ay ahayd unbaadna ku sifowdeen. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nasligiinni dambena wuxuu noqday sulaala, biyahaas ihaanada ahee marada markay kaa gaarto aad iska dhaqayso, yaa intiina dambena faraca saasaad noqoteen. Allah wuxuu idinka dhigay mustaqar iyo mustawdac, labadaasaad u kala baxaysaan. Macnaha alaabta marka intaajka la samaynayo iyo faa'iidada qeybna waa la dhigaa stoorka, qeybna bannaankaa la keenaa, way diyaarsan tahay, waa diyaar, waa heegan. Bini aadanka markuu raximka joogo waxaa weeyaan mustaqir, waa la soo dhoweeyey. Marka hore waxaan jirin waa hadda, laakiin raximka markuu joogo tadawurkii uu maro, isbedelka uu maro, waa mustaqir. Mustawdacna tagoogtuu ku yahay, markuu tagoogta ku jiro aad waxbaba dhalinba weli, waxaa weeyaan mustawdac. Waa qadaran tahay waxaad dhali laheed inta ay yihiin rag iyo dumar waxay kala yihiin dhammaan halkaasaa lagu ogyahay, Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu fasiraa mustaqar wuxuu yahay bini aadanka markuu nool, mustawdacna qabriga markii la dhigo. Mustawdac meelaa la dhigo, la amaana dhigay, stoorku yaalla, qabrigaasaa la seexiyey, khalas. Qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun, waa la gedgedinayaa, ciddii wax fahmi ayaan arrinkaa u yeelnuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii anzala min asamaa'i maa'a. Ina Allaha alle faaliqu lxabbi, xabadda kan kala dhambalo weeye, mirta yaree la abuuro waa firi dadka qaar ay u yaqaanaan. Wannawaa laftimireed. Yukhriju alla wuu soo saaraa alxaya mid nool buu soo saaraa, min almayiti mid dhinta xaggiisuu ka soo saaraa, wa mukhriju lmayiti mid dhintuu soo saaraa, min alxayi mid nool xaggiisuu ka soo saaraa. Daalikum kiina Faacilu haada, kaas axad ka sameeyey, Allaahu, Allaha cibaado mutawa keligiis. Fa annaa tu'fakuuna, see la idin leexini oo keyrkiisa aad u caabudaysaan? Huwa Alle faaliqulisbaaxi, waaga Allaha kala dilaaciyo weeye aftiinkiisa. Wa jacala, wuxuu idin yeelay, alleyla, habeenka wuxuu idinkaga yeelay, sakanan, mid aad xasishaan, aad qabowdaan. Washamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa wuxuu idinkaga yeelay, xusbaanan, waxaad wax ku xisaabsataan ood ku tirsataan. Daalika arrinkaa taqdiirulcasiizi, Alle agood badan qorshayntiisa waay, Alle agood badan maamulkiisa waay, Alle agood badan habaynta uu habeeye waay, alcaliimi, weliba cilmi badanoo wax walba og. Wa huwa Alle keliga macbuudka jacala lakum idiin abuuray annujuuma, xidigaha, litahtaduu, si aad ugu hanuuntaan, biha nujuumta, fii dulumaati albari, beriga mugdiyaalihiisa, iyo walbaxri, fii dulumaati albaxri, badda mugdiyaalaheed. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii baan caddayne, liqowmin, dad baan u caddaynay, yaclamuuna, wax garanay, ululcilmi ah. Wa huwa Alle aladii waa macbuudka ansha'akum, dadow bini aadanow idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, nafta oo waaxidatin, mid ah. Famustaqarun, fa minkum waxaa idinka mid ah mustaqarun, mid raximka ku sugan, wa mustawdacun, ku tagoogta ku jiraba oon weli soo bixin, ama mid mustaqar ahoo adduunka joogoo nool, wa mustawdacun, ku qabriga la dhigay. Qad fasalna alaayaati, aayadihii baan caddaynay, liqowmin baan u caddayne, yafqahuuna, wax fahmi. Wahuwa Alle alladii waa macbuudka anzala dejiyey min asamaa'i, xagga sare cirka, maaan, biyo ka keenay, waa madarkii roobkii. Faakhrajnaa, waxaan ku soo saarnay, bihi bidalika almaa nabaata kulli shayin, shay walba kulligii nabaadkiisa. Faakhrajnaa, waxaan ku soo saarnay, minhu, maaga xaggiisa, khadiran, dheeli cagaaran. Nukhriju, waxaan ka soo saaraynaa, minhu, khadirkii, xabban, mir, mutaraakiban, iskor saasaaran. Wa min alnakli, timirta xaggeeda waxaan ka soo saaraynaa, min dalcihaa, ubaxeeda xaggiisa, qinwaanun, rucubyo, daaniyatun, gurashadeeda ay dhow tahay. Wa jannaatin, waakhrajnaa, waxaan ka soo saarnay, jannaatin, beero, min acnaabin, cinabyo ka ahaaday, wazaytuuna, zaytuun, iyo warumaana, rumaan, mushtabihan, isu eegag, wagayra mutashaabihin, ku kala bedelan. Unduruu, fiiriya, fiiro ictibaar leh, ilaa amarihi, mirihiisa fiiriya, idaa ahmara, markuu mireeyo, wayancihi, biseelkiisa fiiriya. Ina fii dalikum kiina la aayaatin, aayada ayaa ugu sugan, liqowmin, dad, yu'minuuna, alla rumayni. Taqriiru tawxiid baa Allah subxaana wa tacaala aayaadkan uu sardinaya. Wuxuu leeyahay: dadow wax garateeneed, Ilaahay khayrkii maxaad u caabudaysaan? Waxa la diidan yahay waa wixii haddaa aayaddii hore la lahaa, wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa. Shirki lama ogolo, Ilaah khayrkii inaad caabudaan lama ogolo. Sababtana waxaa weeyaan isaga keligiisa cibaado mutay, keligiisaana arrimahan sameeyaa, cid la samaysana ma laha. Cid aan la samaynin cibaado in laga siiyana waa khalad. Wahuwa Alle aladii waa macbuudka anzala dejiyey min asamaa'i, xagga cirka, saxaabta iyo daruurta wuxuu ka keenaa maaan, madar, biyuu ka keenaa. Faakhrajnaa bihi, waxaan ku soo saaraynaa buu leeya Allah, nabaata kulli shayin, shay walba kulligii nabaadkii. Geedihii qalalnaa yaa qoyaayin, geedihii caleen la'aanta ahaa yaa caleen bixinayiin, dhulkii dhintay ee daaqla'aanta ahaa daaq kala duwan baa soo bixi. Waxaa soo baxo, bini aadanow, idinkaa ku noolaanaysaan. Qayb ka mid ena toosaad u cunaysaane, waa midhaha aad abuurataan ee dhulka idinkaga soo baxo iyo khudaartii iyo anwaacdan kala duwan ee doogga ah. Qaybna waa cooska iyo waxyaalahaase xoolaha idin cunaa iyo caleenta waa idinkugu cayilaan. Markay idinkugu cayilaanna hilibkoodii baad ka cuntaan, marna caanay idinkugu keenaan, waa idinkugu dararaan, caanihiina idinkaa ka cabtaan. Dhulka wixii ka soo baxay marka idinkaa wada manaafacaadsateennba, bini aadan haddaad tihiin. Qaybna xoolihii idiin cuneenood ka sii cunteen, qaybna idinkaaba si toosa u isticmaasheenba. Waa qaraha aad guranaysaanee macaanka badan, waa midhaha aad cunaysaan, waa galleydaa idin baxayso, waa digirtaa dhulka ku faafayso, waa anwaacdaas Ilaahay khayrkiisana ayna keeni karin. Faakhrajnaa minhu, waxaan ka soo saarnay, khadiran, mid cagaaran, waa dheelidii. Nukhriju minhu xabban, mir baan ka soo bixinaynaa, mutaraakiban, isdul saasaaran, wax kala taagtaagan maaha midhaheeda, waa sabuulka aad aragteen. Wa min annakli min dalcihaa waxaan ka soo saaraynaa qinwaanun, rucubyo, daaniyatun, dhow, isku xirxiran. Wajannaatin ayaan midhihii ayaan biyihii ku soo saaraynaa beera, min acnaabin, canabyo ka ahaada, iyo wazaytuuna, zaytuun, warumaana, rumaan, mushtabihan, isu eg eg, wagayra mutashaabihin, midib ahaan bay iskugu eg yihiin qaarkood, dhadhan ahaan bay iskugu eg yihiin qaar, way kala duwan yihiin, dhadhankoodii baa kala duwan, midibkoodii baa kala duwan. Unduruu, fiiriya, ilaa amarihi, iska fiiri ma ahee, fiiro ictibaar leh ood ku cibro qaadato. Fiiri midhahaas, fiiri Allihii abuura ku garo, Allihii abuuraad ku garanaysa. Idaa ahmara, markuu mireeyo, wayancihi, biseelkiisa fiiri. Ina fii dalikum kiina la aayaatin baa liqowmin dad oogu sugan yu'minuuna rumayni. Aayadahaa dad bay geli waayeen. Waxaasoo idiloo la sheege dad baa dhegaha fur ka gashaday. Waa kuwane waxay sameeyeen wajacaluu lilaahi, alle waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa wax la leh. Aljinna, jinni bay u yeeleen Allah, walxaal khalaqahum, Ilaahay jinkaba isagaa abuuraba. Allihii abuure yay shurako jin ooga dhigeen. Wa kharaquu lahu, alle waxay u been abuurteen baniina, wiilal inuu dhale, wa banaatin, gabdho, bikayri cilmin, cilmi la'aan bay arrinkaa u sameeyeen. Subxaanahu, alle wuu ceeb la'yahay, wuu nasahan yahay. Wa tacaala, wuu ka sarreeyaa camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan. Huwa alle badiicu samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal abuurkooda Allaha bilowda wey. Annaa sideebaa yakuunu uu u ahaani lahu, alle miduu u sugan yahay waladun walad, walam takun, walxaal lam takun lahu, alle ayna u ahaanin saaxibatun xaas. Wa khalaqa, alle wuu abuuray kula shayin, wax walbaba. Wa huwa alle bikulli shayin, shay walbaba caliimun, mid uu cilmi badan. Daalikum kiina Allaahu, Allaha cibaado mutow, rabbukum, Rabbiga idin abuure, idin leh, idinku tasarufo, idin maamulow. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Khaaliqu kulli shayin, shay walba midka abuura wey, axadka abuura wey. Facbuduuhu, amar waay, caabuda keligiis. Wa huwa alle wakiilun, midka ilaalini weeye calaa kulli shayin, wax walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadankii kibirkiisa qaarkood baa mushrikiin noqda oo Ilaahay keyrkiisa wax la wadaajiyey. Ilaahay bay shirki u sameeyeen cibaadada. Shirkiga ay sameeyeen waxaa ka mid eh waxay dhaheen jinka ayaa Ilaahay agooddiisoo kale leh oo wax la leh. Meelaha waadiga iyo cidlada ee markay tagaan waxay magangeli jireen jinka meeshaa degan kan sayidka u ah. Waxaa kaloo ku qowleen jinka kuwooda aqniyada ahee maalqabeennada eh yaa Ilaahay gabar siiyeenoo ilmay u dhasho, waa malaa'igta kula. Aflagaadada ay ku hadlayaan iyo waxay ku hadlayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wakharaquu lahu baniina wa banaatin bikayri cilmin, been abuurad Ilaahay waxay jeexeen oy sameeyeen wiilal iyo gabdha. Wiilal yaa ku sheeg? Nasaartaa ku sheegtoo Ciisa wiil Ilaahay ee dheh. Yahuuddaa ku sheegtoo dhehe Cuseyra wiil Ilaahay ah. Mushrikiintii Carabtaa tiri malaa'igtaa banaatullaahi ah. Adiladaasoo dhan way geli waas bini aadan madax adeegiis. Subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun, waxay Ilaahay ku tilmaamayaan Ilahay wuu ka nasahan yahay. Agoodda Ilaahay baa la sheegay, fiiri, badiicu samaawaati walard. Ilaahay cirar iyo dhulalba abuurkooda asagaa bilowday, meeluu kaga de'dana malaha. Cid kaga horreysa oo uu ka qashay iyo meel uu ka soo arkay midna ma leh. Agooddaa asagaa leh. Mar hadduu agooddaa leeyahay oo cirar iyo dhulalba abuurkooda uu bilowday, ilmo muxuu ku falaa? Annaa yakuunu lahu waladun. Waxaan oo dhan baahi baa keena. Haddii cirar iyo dhulalba uu bilowday inuu baahi lahayn baad garani. Ilmo maxaa loo ilmo loo dhalaa? Waxaa loo dhalaa baahi, tabardariyaa loo dhalaa. Hadhow garabka ku qabtaan, ha kuu shaqeeyaano, biyaha kuu soo shubaano, saasaa loo dhalaa. Ilaahay badiicu samaawaati walardi, owlaad uma baahno, xaas uma baahno. Nusqaanaa keentaa dadkan xaas makhluuqana u baahan, Ilaahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqa kulla shayinaa la daba dhigay. Wax walba Ilaahay asagaa abuuray. Ma wixii uu abuuraa qaar xaas u noqon oo qaar owlaad u noqon? Waxa Ilaahay uu abuuray dhammaan makhluuqay u yihiine, wax xaas u e ma laha, wax walad u e ma laha, wax loo nisbayn karana ma laha. Wahuwa bikulli shayin caliim. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuu og yahay, wax ka qarsoon ma leh. Quraanjadaa habeenkii madow socoto yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaya, wax walba oo kasii qarsoon buu arkaya. Waxaa la yidhi daalikum ullah, mushrikiinay, kaas waa Allaha cibaado muta keligiis. Rabbukum jalla wacalaa, Rabbigii idin lahaa waa. Laa macbuuda bixaqin siwaah, laa ilaaha ilaa huwa. Ilaah gar lagu caabudo ma laha, isaga ma ogiye. Ku gardarre lagu caabudo wuu iska badan yahay. Lo'aa la iska caabudaaba dadka qaar, timahay caabudaan dadka qaar. Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha xaq lagu caabudo waa isaga, khaaliqu kulli shayin. Wax walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa abuuray, asagay u khaduucaan daaco iyo cibaada. Facbuduuhu, Ilaahay caabuda. War Ilaahay u khaduuca bidaacati walcibaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walbaba asagaa wakiilkee, shay walba asagaa xifdiyaa, asagaa khalqigiisa umuurtooda maamula. Kuu dilaya asagaa dilaa, kuu noolaynaya asagaa nooleeyaa, kuu rabo owlaaduu siiyaa, kuu rabo rag keliyuu siiyaa, kuu rabo dumar keliyuu siiyaa, kuu rabo wuu iskugu daraa, kuu rabo cimrigiisuu gaabiyaa, kuu rabo cimriguu u dheereeyaa, kuu rabo faqiiruu ka dhigaa. Khaaliqu kulli shayin facbuduuhu wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Meelaan wax laga dooninaad wax ka doonteene, Allaha ku xirma.
Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle inuu sugan yahay shurakaa'a kuwa wax la leh. Aljinna jinni baa shirako kaga yeeleen ba oga dhigeen. Wa khalaqahum walxaal khalaqahum alle uu jinka abuuray. Jinkii asaga uu abuuray leeyihiin wax buu laleey. Wa kharaquu alle waxay u yeeleen oo u dilaaciyeen oo u been abuurteen lahu alle baniina wiilal wa banaatin gabdho bikayri cilmin garasho la'aan. Subxaanahu allah ceebla wa tacaala alla wuu ka sarreeyaa camaa yasifuun waxay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaati walard, cirar iyo dhulalba abuurkooda allaha bilowda weeye. Annaa sideebaa yakuunu uu ahaani lahu alle miduu sugan yahay waladun walad, walam takun walxaal lam takun lahu saaxiba. Saaxiba waxaa weeyaan xaas, qoftaa bilcaanta ahee ninka uu qabo ka owlaad dhashado. Magacyahay dadka qaar u kala yaqyaqaanaan deegaanka Soomaalida, bilcaan ama xaas iyo naag waxaa dahdaba macnaha dhammaantoodaba oori bay dhahaan qaarkood. Walam takun lahu saaxiba wa khalaqa kula shayin, shay walbuu abuuray Allah. Wa huwa alle caliimun wuu og yahay bikulli shayin wax walbaba. Dalikum allaahu rabbukum, kaasi axadkaa waa rabbigii idinka idin abuurtay, waa rabbigii idin lahaa, waa rabbigii idin maamulaya, idin barbaarinaya. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga ma ogi. Khaaliqu kulli shayin, shay walba kan axadka abuura weeye. Facbuduuhu waa amray caabuda. Wa huwa alle wakiilun kan ilaalini weeye calaa kulli shayin shay walbaba. Laa tudrikuhu labsaaru, aragtida ma koobto Allah. Wahuwa alle yudriku labsaara, wax walbuu koobaa. Wahuwa alle alladiifu mid indhihiina ka qarsoon waaye, alkhabiiru wax walba og. Qad jaa'akum maxaa idin yimid, basaa'iru baa idin timid, xujooyin min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Faman absara ruuxa arko falinafsihi naftiisa ayuu nafcigaa u sugnaaday. Waman camiya ruuxa ka indhabeelana facalayha, wixii dur oo ka imaadana naftiisuu saaray. Wamaa ana aniga ma ihi bixafiidin mid ilaalina calaykum korkiinna. Wakadalika sidaasaa nusarifu laayaati, aayadaha sidaasaan u rogrogaynaa, liyakfuruu si ay u gaaloobaanoo waliyaquuluu ay u dhahaan darasta waad soo daraaseysay. Daarasta qiro kale waaye, waad la daraaseysay oo mufaacalo ah. Darasat hiya aayadihii baa baaliyoobay. Walinubayinahu waxaasoo dhan waa qira. Walinubayinahu si aan u caddayno liqowmin dad aan ugu caddayno yaclamuuna garani. Ittabic raac suubane maa qur'aanka uuxiya loo waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min rabbika rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah gar lagu caabudo ma jiro asaga ma ogiye. Waa acrid ka jeedso cani lmushrikiina, mushrikiinta xaggooda ka jeedso. Walow shaa allahu alle hadduu doono maa ashrakuu ma aynay shirki sameeyeen. Wamaa jacalnaaka adiga kaama aan yeelin xafiidan mid ilaalinay calayhim dushooda. Wamaa anta suubane ma tihid biwakiilin mid ilaalinaya calayhim dushooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada inta la joogo laguma arko, amaa daarta aakhara mu'miniinta yarawna rabbahum, rabbigooday arkayaan siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dayaxaas ma ka shakinaysaan? Maya, oo habeen dhowr iyo toban e marayo saasoo kale weeyaan. Iskuma cariirinaysaan, iga leexo waad iga qariseen lama dhahay. Dadka mu'miniinta way arkayaan. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Ziyaadadaa waxaa lagu fasiray ru'yatullah. Dadka mu'miniinta way arkayaan, dadka gaalada ena ma arkayaan. Can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa laga xijaabaya, ma arkayaan. Bacdi culummada ka mid ee sidii Ibnu Cabaas saxaabada dad uu horkacayo waxay qabaan adduunka laftiisa in lagu arkayo, nabiga habeenkii la dheelmiyey inuu arkay. Dad Caaisha iyo dad badan ay ka mid yihiin oo saxaabadana waxay qabaan habeenkaa nabiga inuu arkin. Nuurun annaa uraah, xadiidkii Bukhaariga, nuur weeye seen u arkaa nabiga markii la weydiiyey saasuu dhahay, oo nabiga ma uu arkin saasay leedahay Caaisha. Ibnu Cabaasna wuxuu leeyay wuu arkay. Culummada le marka wuu arkay ee raacaysa Ibnu Cabaas uu hormuudka u yahay waxay leeyihiin aragti haddii la arkana ru'yada iyo idraagkaa kala duwan. Ru'ya hadda nabiga wuu arkay, laakiin ixaada kuma samayn karo. Laa tudrikuhu labsaaru, ma ixaadaynayso absaarta. Wa huwa yudriku alabsaar, asaga wax walba wuu ixaadaynaa, laakiin asaga intii la arko lama ixaadayn karo, lama koobi karo. Saas weeyaan. Dii culummada kale lagu fasirana waxay sida ay qabaan Caaisha iyo ay hormuudka u tahay, laa tudrikuhu labsaaru adduunka waaye, wa huwa yudriku labsaar, ilahay wax walbuu arkaa. Laakiin marka hadda la anfinhayo absaarta ma koobto laleeyahay, ma aragto laleeyahay, waa adduunyaday leeyihiin. Nabiyullaahi Muuse ayuu ahaa nabigii weydiistay Ilaahay inuu arko. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi buurtaasaan istusa, bal fiiri. Buurtii markuu istusana buurtii waa jajabtay. Nabiyullaahi Muusena wuu dhacay, wuu suuxay.
Kadibna uu ka toobadkeenay, uu ka soo laabtay. Marka sidii arinallaaha jahra reer Bani Israa'iil ay u lahaayeen, mushrikiintana waxay dhaheen: warqad maynoo imaato Ilaahay xaggiisa ka imaatay, malaa'ig maa adi lagu soo raaciyo? Su'aalo noocaas oo kale tacanute, Rabbigaa maan aragno? Arrimahaasaa laga jawaabaya. Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Ilaahay aragti ma ixaadayso, Ilaahay aragtida adduunka laguma arko, laakiin aakhara dadka mu'miniinta Ilahay uu nicmeeyey way arkayaan. Aragtidaa Ilaahayna wax walba ayadaa oga qaalisan. Jannadii iyo nicimtii la siiyo dhan way iloobayaan. Wahuwa allatiif, alla qarsoon waaye, indhihiina ka qarsoon adduunyada. Alkhabiir, haddana wax walbuu og yahay. Biqawaamid alumuuri wa daqaa'iqihaa, daqaa'iqda umuurta ee qarsoon buu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, basaa'iru min rabbikum. Nabi Maxamedow, sidaa ku dheh, baraahiin baa idin timid daahir ah, xujooyin cadcad baa idin yimid oo aad wax ku aragtaan, hanuunka aad ku aragtaan, baadinimada aad oga baxdaan. Nabigaa ka mide, Qur'aankaa ka mide, waxaasoo dhan baa la soo diro baraahiin ah. Faman absara falinafsihi, ruuxa arko falinafsihi, ruuxa arrinkaa baraahiinta ay u caddaato oo madluulkeeda rumeeyo, fa nafcu daalika linafsihi, nafciga arrinkaa ka imaanaya naftiisu u sugnaaday. Ruuxa aan arkin hanuunka, marka ay xujada muuqatay ka gadaal, fa calaa nafsihi jana, naftiisu u mira gurta kaasna. Wamaa ana calaykum bixafiid. Wakadalika, sidaas yaa nusarifu laayaati, aayadaha aan u gedgedinaynaa. Waliyaquuluu waa ficil cilo tusinayo. Waawga haddaa aragtana waa cadaf, ficil kaloo cillo ah oo meesha ka xadfan ayuu ku cadfan yahay. Liyakfuruu baa ka hor madax adeegaan, markay gaaloobaanna waliyaquuluu, marka liyakfuruu inay gaaloobaanoo waliyaquuluu ay dhahaan darasta, waa qira sida hadda noo qoran. Darasta waad soo daraasaysa wey, adigaa meelahaad ka soo akhrisa waxaan aad noo sheegi. Daarasta dad baad la soo akhrisata wa. Darasat waa qiro kale iyadana oo ah aayaadkaa baaliyoobay. Iyo walinubayinahu, si aan ugu caddayno, liqowmi yaclamuun. Amaraa nabiga la siiyey, waxaa la yidhi waxyiga awaamirta iyo nawaahida annaga dhankeenna ka imaatay raac, towxiidkaana ugu horeeyaa oo u weyn, kaa dadka ugu yeer, ha u aabayeelin mushrikiinta keer Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan, sheegashada baadilka ay sheeganayaan ha u aabayeelin. Wattabic maa uuxiya ilayka min rabbika, laa ilaaha ilaa huwa, waacrid can ilmushrikiin, dhinac ka mar mushrikiin. Walow shaa Allah, Alle hadduu doono shirki ma ayna sameeyeen Ilaahay, laakiin asagaa ogaa, wuuna doonay, wuuna og yahay, cid walbana wuxuu ugu talagalo u sakhirayaa. Wamaa anta, wamaa jacalnaaka calayhim xafiida, wamaa anta calayhim biwakiil. Laa tudrikuhu, ma haleesho, ma ixaadeyso, alabsaaru. Waa markaan dhahayno culummada Ibnu Cabaas uu hogaaminayo dhahayso wuu arkay nabiga habeenkii la dheelmiyey, adduunkaa lagu arkay, laakiin aragtida oo basiirada aya waxaa kala duwan idraaka, ma la haleeli karo. Xataa ra'a nabiyu rabban kallama, kitaabkay Soomaalida akhrisan jirtay yaraa Caqiidatulcawaam waa kii dhihi jiray. Laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaar, asaga ayaa wax walba koobaa. Wahuwa alle allatiifu, mid qarsoon oo alkhabiiru, wax walba og waay. Qad jaa'akum, dadow waxaa idin yimid, basaa'iru idin timid, xujooyin, min rabbikum, basaa'irta oo min rabbikum ka ahaatay. Faman absara, ruuxa arko, falinafsihi, oo rumeeyo, falinafsihi, nafcu dalika linafsihi, nafciga ka imaado naftiisu u sugnaaday. Waman camiya, ruuxa dhindhabeelo arki waayo, facalayha, naftiisa unbuu u mureeg guray. Wamaa ana, aniga ma ihi, bixafiidin, mid ilaalina, calaykum dushiin. Wakadalika, sidaasaan, nusarifu laayaati, aayadaha ugu rogrogaynaa, liyakfuruu, si ay u gaaloobaanoo waliyaquuluu, ay u dhahaan darasta, waa soo daraasaysay. Walinubayinahu, si aan ugu caddayno, liqowmin yaclamuun, dad wax garani. Ittabic, raac Nabi Maxamedow, maa uuxiya ilayka min rabbika, Qur'aanka lagu waxyooday Rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyooday raac. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah gar lagu caabudo ma jiro Allah mooye. Waa acrid, ka jeedso, can ilmushrikiina, mushrikiinta. Walow shaaa Allahu, alle hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, ma ayna shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, ma aanan kaa yeelin suubane, xafiidan, mid ilaalina, calayhim dushooda. Wamaa anta, ma tihid, biwakiilin, mid ilaalinaya, calayhim dushooda. Walaa tasubu aladiina, kuwii ha caynin, yadcuuna, ay caabudayeen, min duuni illaahi, alla sokadii, fayasubu llaaha, deedna markaa alle ay caayaan, cadwan, colaytan lagu dheehe, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Kadalika ka sidaasaan Zayannaa, u qurxinay, likulli ummatin, ummad walba, camalahum, camalkoodii. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa u ahaaday, marjicuhum, noqodkooda. Fayunabi'uhum, wuu oga warrami doonaa, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ahaayeen kuwa camal fale. Aayaddan sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulkii wuxuu ahaa nabiga adeerkiis Abu Daalib oo garab istaagay, aad iyo aadna u difaacay, laakiin aanan diinta qaadanin, ayaa ay u dacwoodeen mushrikiintii Carabta, khaasatan Quraysh. Waxay dhaheen: "Wiilkan adeerkaad u tahay ilaahyadeenni buu caayaa, Laata iyo Cuze iyo Manaatuu maalin walba haasta. Hadduu daayni waayo, annagana ilaahiisaan caynaynaa." Allah subxaana wa tacaala aayaddan markaasay kusoo degtay nabiga. Waxaa la yidhi: "Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah." Asnaamtan ay caabudayaan ha caynina. Oo maxaa ka dhalanaya haddii la caayo? Inay caayaan Allah, inay caayaan oo weliba collaytan iyo cadaawad ay ku dheehan tahay cilmi la'aan inay arrintaa u caayaan. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa maslaxada waa la fiirinayaa, maslaxada waxa ka dhalanaya la fiirinayaa. Madaro ka weyn hadday ka dhalani, waa la iska daynayaa. Asnaamtan in la caayo waa arrin ay mudan yihiin oo dadka laga reebo, in la jejabiyaa weliba ku fiicneed oo la zuuliyo. Haddaad se agood u haynin oo marka ayadee intaad wax dhahdo dhibaato ka weyn ay ka dhalanayso, oo Ilaahay in maaragtaaye la aflagaadeeyo oo dhibaato noocaas oo kale ay ka dhalanay, waad joojinaysaa. Masaalixda say u kala weyntaad fiirini. Meesha aayaddana laga qaadanaya masaalixda adoo eegayso yaad sidaa yeelaysa. Nabigana wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Qofka Ilaahay ha lacnado labadiisa waalid lacnadi." Saxaabada way la yaabeen, laba waalid see loo lacnadi? Lacnada labada waalid waxaa weeye qofka qof waalidkiisuu lacnadayaa, qofkina wuu jawaabi markaa, adigana waalidkaaga sida yuu dhihi. Waxaa kaloo aayaddan laga qaadanayaa ruuxa hadduu Ilaahay caayo ama diinta uu caayo ama malaa'igta uu caayo, ereyguu rab ha adeegsadee, wuu gaaloobayaa, xaradana wuu ka baxaya. Xaaskii uu qabay way ka furan tahay, qaraabadii iyo raximkii way kala go'ayeen, alwalaa walbaraa wax la dhahay kala qaadanayeen. Markaa hadduu dhinto lama dhaxlaay, gaal iyo muslim isma dhaxlaan. Aabbihii iyo qaraabadiisi iyo wiilkiisoo dhintay asagana ma dhaxlaay, sababtoo ah wuu gaaloobay oo bannaanku istaagay, ilaa intuu toobad keeno oo weliba dadka uu gaarsiiyo towbadiisa, oo hadday idaacad jirto idaacadaha uu ka hadlo, oo jaraa'idii wax warqadda la qoro hadduu jiro uu qoro, meel walba uu ku qoro inuu ka laabtay arrinkaa oo uu soo islaamay, uu caddeeyo. Saasaa isagii ay qaraabadii ku kala go'an yihiin, xaraduu ka baxay, bannaankuu ka taagan yahay, walciyaadu billah. Kadalika zayanaa likulli ummatin camalahum. Saasaa Allah wuxuu leeyahay dad badan camalkoodii aan ugu qurxinay. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, noqodkoodana kadib markaad waxoogaa noolaato, cimrigaaga waa maxduud, rabbigii ku abuurtaa lagu celinayaa. Fayunabi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu oga warramayaa adduunka markay joogeen waxay camalfalayeen. Qof walbow, adduunka markaad joogto wixii aad camalfalayso hadda iska fiiri. Hadhow Ilaahay baa kaaga warrami doonaa, Ilaahay baa lagu horjoojini doonaa. Fursad aad ku soo noqoto ma haysid, fursad camalkan fasahaadiyaan ku hagaajini aad dhahdo ma haysid. Allah wuxuu kaaga warramayaa acmaashii ay qabteen buu ooga warramayaa adduunka ay ku samayn jireen. Uma yujaaziihim biha, acmaashaasuu ku jaazinayaa. Marka hadday xumeedna xumaantii lagugu jaazin, hadday fiicneedna wanaag baa lagugu jaazin. Kuwa wanaag lagu jaaziya Allah nagu daro. Walaa tasubu ladiina, asnaamtii ha caynina, yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illaahi, alla sokadii ay caabudayeen ha caynina, oo fayasubullaaha, alle ay caayaan marka, cadwan, colaytan oo multabisan ku dheehan, bikayri cilmin, garasho la'aan. Kadalika, sidaas ay qoladaa u dhumeen, yaa zayannaa aan ugu qurxinay, likulli ummatin camalahum falamaa zaaquu azaaqa allaahu oo kale. Ayaga markay dhumeen yaa camalkoodii xumaa yaa wax fiican looga dhigay. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, marjicooda iyo meesha masiirkooda ah waa rabbigii abuurtay xaggii. Fayunabi'uhum, alla wuu u warrami doonaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna fi dunyaa, adduunyada kuwa ku sameeyey. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda meeshii ugu dambeeyey, lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, mucjizo, layu'minunna biha, inay rumaynayaan oy rumaynayaan bay ku dhaarteen. Qul, waxaad dhahdaa, inama alaayaatu, aayaadka iyo mucjizaadka.
Cinda Allaahi, Alle agtiisa ayay ahaadeen. Wamaa yushcirukum, idinka maxaa idin ogeysiiye asxaabay, annahaa aayaadka idaa jaa'at hadday timaado laa yu'minuuna inayna rumaynaynin. Wanuqallibu, waan gedgedinaynaa, afidatahum, quluubtoodii baan gedinaynaa, wa absaarahum ayaan gedinaynaa araggoodii, kamaa lam yu'minuu bihi, sidayna u rumaynin, awala maratin, markii koowaad. Wanadaruhum, waan kaga tegaynaa, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwa wareersan, fii duqyaanihim, kibirkooda dhexdiisa ku wareersan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay mushrikiinta way dhaaranayaan, dhaar weliba ay aad u adkeeyeen bay dhaaranayaan. Oo maxay leeyihiin? Nabiyullaahi Maxamedow, calaamad haddaad la imaato khaariqulcaade ah oo caadada garab marsan haddaad la imaato, waan ku rumaynaynaa. Aayaad la imow, mucjizaad khaariq ee la imow, sida Nabi Muuse ushiisii oo kale la imow, hashi Nabi Saalix oo kale la imow, wax aan garanno oo weyn oo mucjizo ah oo caadada khilaafsan la imow. Nabiyullaahi Maxamedaa loo laqini, qul dheh, inama alaayaatu, aayadda keenmadeeda axad ka agooda waa Allah, Ilaahay agtiisa arrinkaas yuu idinka jiraa, xagguu jiraa. Wamaa yudriikum ayuha almu'minuun, mu'miniinay idinka maxaa idin ogeysiiye aayadda hadday imaato inaynu rumaynaynin? Macnaha saxaabadii baa waxay dhaheen nabiga, nimankii aayad iyo waxaasay codsanahayaane, arrinta ma kala soconaysee, mucjizaad Ilaahay bal uweydi inuu Ilaahay keeno. Markaasaa la canaanto, waxaa la leeyahy wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Idinka maxaad u goyseen haddaabay aayadba u imaatay inay rumaynayaan un? Maxaad ka ogtihiin aayad inay imaato haddana ay rumayni doonin? Maxaad ka ogtihiin? Wanuqallibu afidatahum waabsaarahum. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay quluubtoodii baan gedinaynoo rogrogaynaa oo Ilaahay ma rumaynayaan qoladan, sidii ay marka horeba aayaadka Qur-aanka u rumaynin cinda nusuulihaa, markay soo degaysa awala mara. Waxaan ooga tegaynaa ayagoo ku sugan tamarudka cala Allah, madax adeegaas, ayagoon xaqa iyo sawaabka midna ku toosaynin, walciyaadu billah. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda meesha ugu dambeeyey. Arrinta markay fududtoo laata iyo cuse iyo waxaasay ku dhaartaan, markay culus tahana Ilaahay ku dhaartaan. Lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun mucjizo, layu'minunna, inay rumaynayaan, bihaa, aayadda ayay ku dhaarteen. Qul, waxaad dhahdaa, inama alaayaatu, aayaduhu iyo mucjizaadka, cinda Allaahi, Alle agtiisa ayay ka ahaadeen. Wamaa yushcirukum, mu'miniinay maxaa idin ogeysiiyey, annahaa mucjizaadka aayaadka idaa jaa'at hiya hadday timaado laa yu'minuuna inayna rumaynaynin? Maxaad ka ogtihiin inay rumaynin? Sooma dhici karto. Waa idinka nabiga le keen bal mucjizo Ilaahay weydiiye, haddii loo keeno inayna rumaynin sooma dhici karto. Wanuqallibu, waxbaha ku daalina nimankana waan gedgedinaynaa, afidatahum, quluubtoodaan gedinaynaa, wa absaarahum, aragtidooda iyo indhahoodii baan rogaynaa, kamaa lam yu'minuu, sidayna u rumayninba, bihi, aayaadka, awala maratin, maradii koowaad. Wanadaruhum, waan kaga tegaynaa, yacmahuuna, xaal ay wareersan yihiin, fii duqyaanihim. Walow annana nazalnaa. Wallah subxanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.